Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa ATMIS ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay tababar uga furtay ku dhowaad 40 suxufi oo ka howlgala qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan. Tababarkan ayaa waxaa lagu baran doonaa ilaha rasmiga ah ee laga helo wararka, mabaadi'da, anshaxa iyo badqabka suxufiyiinta. Waxaana macalimiinta casharada tababarkan ka bixin doona ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, Ustaad Maxamed Shiil iyo aqoon-yahan Guuleed. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, oo si rasmi ah u furay tababarkan, ayaa kula dardaarmay suxufiyiinta ka qaybgalaysa aqoon kororsiga inay ka faa'iidaystaan.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska si kor loogu qaado aqoonta saxafiyiinta u shaqeeya hay-adaha gaarka ah iyo kuwa dowladdaba oo isku jira, maadaama ay saxafiyiinta Soomaaliyeed wada yihiin, wuxuu ku saabsan yahay kor u qaadista ilaha rasmiga ee laga helo wararka, mabaadida arrimaha wararka iyo saxafinimada, akhlaaqda saxaafadda iyo bedqabka saxafiga. Wuxuu socon doonaa saddexda cashee soo socda oo maanta ay kow ka tahay. Waxaan jecel lahay in halkan aad ka faa'iidaysataan aqoon-yahanada iyo khabiirada iyo siyaasiyiinta bixinaysa casharada kala duwan ee saxaafadeed saddexda cashe halkan aynu joogno, anaa ku dabaqdaan hay-adihi ka timaadeen marka halkan ka tagtaan.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka faa'iidaysanaya tababarka maanta uga furmay Muqdisho ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka filayaan tababarkan.
Magacayga waa Faadma Cabdiraxmaan Jele, waxaa ka socdaa Goobjoog Media Group. Tababarka maanta waa mid qurux badan, sidoo kale wasaaraddana aad iyo aad ugu mahadcelinayna. Waa mid aan u baahnayn mawduuca maanta miiska noo saaran, maxaa la dhahay, sheeko wararka iyo mawaadiicda anshaxa. Qofka waryahana hadduu anshax lahayn ama war sugan ha ahaadee, waxaa bulshada waxba lama wadaagi kara, maadaama aan ahay afka u hadla bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacayga waa Cabdiraxmaan Kulmiye oo ka socda telefishinka RTN. Dhab ahaantii tababarkan waa mid aad iyo aad u anfacaya bahda warbaahinta, nasiibna ay u yeesheen dhowr wariyaal oo inay kasoo qayb galaan. Dabcan waxa uu si diiradda saarayaa badqabka wariyaha iyo sidoo kale akhlaaqda ee wariyaha wartabiyaha ah iyo goobaha laga heli karo wararka. Marka reportera u badan, reporterkana markastu waa badqabkiisa in uu dabcan laga fikiro waa fiican tahay, waa isagana uu ka fikiro qaabka uu fikiri lahaana u barto. Marka Cabdirashiid, waa dabcan arrin aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa saddexda maalin uu socon doono in laga faa'iideysan doono, insha Allah.
Muddo 3 maalin ah ayuu halkan uga socon doonaa wariyaashan oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Waxaana tababarkan macallimiinta bixinaya ay xoogga ku saari doonaan ilaha ugu muhiimsan ee laga heli karo wararka iyo sidoo kale badqabka suxufiga. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.